Habdhaqanka saaka ay soo bandhigeen ciidanka dowladda Burundi ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu muujinayaa sida markaasi ciidamada ajaanibta ah ee dalkeena ku sugan keliya ay nooga macaashaan, laakiin aanay u diyaar ugu ahayn in markaasi waajibaadka ay Soomaaliya u joogaan si sax ay u gutaan. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo geesiyaal ah ayaa markasta naftooda u beemaya sidii dalkan loo badbaadi lahaa. Waxaana markhaati ka ah ficilka saaka ciidanka Burundi ay ka sameeyeen magaalada Balcad oo ay soo galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba ciidamada Burundi ee ku sugan Balcad oo halkaas u jooga in Al-Shabaab ay ka ilaaliyaan, maxay tahay tallaabada ay sameeyeen? Arrinta la yaab kale oo ay reer Balcad indhahooda ku arkeensa maxay tahay? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaan doonayaa mowduucaas inaan ku falanqeyno. Sida aad la wada socotaan, saaka ciidanka markaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudaha ayay magaalada usoo galeen, waxaana ay fuliyeen bartilmaameedyo gaar oo iyagu ay doonayeen. Dabcan marka ay soo gelayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab magaalada Balcad, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa Burundi, ayaa ku sugan Balcad. Wax tallaabaha ma aanay qaadan ama ma aanay qaadin. Al-Shabaab gudaha ayay soo galeen, waxa ay si toos u abbaareen guryo iyagu ay soo qorshaysteen in ay gudaha u galaan. Guryahaas ayay tageen, waxaana ay ka afduubteen dad deegaanka ah oo markaasi shakhsiyaad iyagu ay raadinayeen. Kadibna waxa ay tageen saldhigga magaalada, halkaas waxa ay ka fasaxeen inta badan maxaabiistii ku xirnayd. Kadibna iyaga oo nabad qaba ayay magaaladaasi ka laabteen sida muuqatay. Taasina waxa ay muujinaysaa in wax iska caabinah marka laga tago ciidan deegaanka ah iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi iska caabin ama dagaal kala hor yimid, in aanay jirin wax tallaaba oo ciidanka Burundi ay qaadeen. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa sabab u ah in ciidanka Burundi, maadaama ay halkaas u joogaan in ay caawiyaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay ka ilaaliyaan Balcad inay gacanta ku dhigaan, maxay tallaabo u qaadi waayeen? Waxaad la wada socotaan howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya ee dhowaan markaasi Soomaaliya ka bilaabanaya in gebi ahaanba laga cirib tiray ciidanka dowladda Burundi oo muddo dheer ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dabcan Burundi hadda kama mid ahan, booskeedana waxaa lagu bedelay dowladda Masar oo ciidankeedu ay imaan doonaan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayaa dad badani u fasiranayaan in ciidanka dowladda Burundi aanay saaka dhiigooda u hurin in ay badbaadiyaan dadka guryahooda ay ugu tageen Al-Shabaab, iyo in sidaas oo kale ay ugu yaraan xitaa iska caabin sameeyaan iyada oo xerooyinkooda keliya ay ku sugnaayeen. Ficilkan ay sameeyeen ciidanka Burundi durbadiiba waxaa ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Si gaara Madaxweyne Shariif ayaa soo hadal qaaday, waxaana uu markaasi tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya waajib ay tahay in ficilka ay sameeyeen ciidanka dowladda Burundi lagala xisaabtamo. Sidaas oo kalena arrintani waxay bidhaaminaysaa, bay yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradku, howl ciidamada shisheeyaha ee dalka la keenayo waxa ay u imaanayaan keliya inay tahay inay dhaqaalo sameeyaan, laakiin aanay ahayn inay si saxa u gutaan waajibaadka Soomaaliya u imaadeen oo ah in nabadeyn ay ka qayb qaataan. Laakiin markasta waxaan aragnaa in geesiyaasha Soomaaliyeed ay iyagu yihiin kuwa dalkooda iyo dadkooda difaacaya, cadowgana ka difaacaya, halka mushaar fara badan ay qaataan ciidamada shisheeyaha ah, kuweenuna mushaaraad badan aanay qaadan. Sidaas daraaddeedna ay dalkooda diyaar u yihiin markaas inay difaacaan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonto. Wixii macluumaad ay kusoo kordhana halkan ayaan idinku kusoo gudbin doonaa.